Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Waa cashirkii 57aad, kitaabkii siirada ah, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Isla markaa waa qeybtii labaad, saxaabigii Cikrama bin Abi Jahl. Cikrama, saxaabigii Cikrama, Maka markuu nebigu qabsaday calayhi salaatu wasalaam, fatxu Maka, ayuu fakaday oo Yaman buu u fakaday, soo ka caraya nebiga iyo saxaabtiisa. Kabacdi xaaskiisii baa nebiga u timi, rumaysay, magangelyana u weydiisay, nebiguna waa ka aqbalay. Markaasay raadisay, raadgoob bay ku qabatay ilaa ay ka daba tagto waddan aana weyn. Huma qaamat, waxaa istaagtay Ummu Xakiim zawji Cikrama bin Abi Jahl, fa aslamat. Markii arrintaas waaqacadaas dhacday, waxaa istaagtay Umu Xakiim oo ah xaaskii Cikrama bin Abi Jahl, fa aslamat, way islaamtay. Wa qaalat: yaa rasuula Allahi, qad haraba minka Cikrama ila alyama. Waxaa cararay oo fakaday Cikrama ninkii la odhan jiray, Yaman xaggeeduu aaday, khawfan min an taqtulahu, asagoo ka cabsanaya inaad dishin. Faamanahu faamarhu, waxaad aamin siisaa oo magangelyo siisaa, amanaka allaahu, Cikrama ammaan sii oo nabadgelyo ha helo, magangelyo sii, amanaka allaahu, Ilaahay ha ku magangeliyey. Faqaala calayhi asalaam, nabigu wuxuu yihi: huwa aamin, waa la aamin geliyey, waa aamin. Fakharajad, waa baxday, min saacata, isla markiiba gabadhii la ohan jiray Umu Xakiim isla markiiba way baxday, fii dalabiha, iyadoo raadinaysa. Wa macaha, waxaana raacay oo rafiiq ay ka dhigatay, qulaamun, qulaam addoon oo lahaa u sugnaado, ruumiyun, reer Ruumi ah. Falamaa awqalaa fi dariiqi, markay ku fogaadeen muxuuaha waddadii oo aada u fogaadeen oo Maka ay ka fogaadeen, raawadaha alghulaamu can nafsi, addoonkii baaba damcay Umu Xakiim oo isiiyey gabadhan reer Quraysho quruxda badan, meel cidlaa bay kuu joogtaa, hunguri baa ka galay, inuu kufsado ayuu damcay. Fajacalad, waxay bilowday, tumaniihi, inay hididiilo gelinayso, wa tumaadiluhu, ay meermeerinayso. Ya marna waa waxay samaynaysay, waa hididiilo gelinaysa, waa dhib ma leh, waad helin, taas ku dhihi mayso. Waa kabacdi waxa weye waxoogaa bay meermeerisay, xataa qadimat calaa xayin min alcarab, ilaa ay u soo gasho qolo caraba oo meel degan. Fastacaanathum, waa ka kaalmo dalabtay, calayhi, addoonkii, i gacan siiya, addoonkaygii anigu aan watay oon lahaa yaa i damciyey oo damcay meel cidlaa inuu ugu kubsado. Fastacaanathum, waa ka kaalmo dalabtay calayhi, addoonkii. Fa awthaquuhu, way xireen, way heegeen, xarig bay ku xireen, geed bay ku xireen. Wa tarakuu cindahum, waxay kaga tageenna addoonkii agtooday kaga tageen, meeshii ay ku xireed uu ku xirnay kaga tageen. Wamadad, way dhaqaajisay, hiya ayadu, ilaa sabiilihaa, waddadeeday ku dhaqaajisay, ayadoo Cikrama raadinaysa, xataa adrakad Cikrama cinda saaxililbar, ilaa ay ka haleesho oo ay ka daba tagto Cikrama cinda saaxililbari baxri, cinda saaxililbaxri, badda xeebteeda ay kaga daba tagto, fii mandaqati Tihaama, muxuu ahaye, qaaradda Tihaama ama gobolka Tihaama ay kaga daba tagto. Wa huwa Cikramana yufaawidu nuutiyan, asaga oo la gorgortamaya nin baxaariya oo badyaqaana oo doon wata ayuu la gorgortamaya. Nuutiga waxaa la yidhaha ninka bixaariga ah oo badmareenka oo doomaha wata.
Marka wuxuu la gorgortamayey nuutiyan musliman, nin bixaari ah oo muslim ah, wuxuuna kula gorgortamayey calaa naqli inuu qaado Cikramo oo doonta ku qaado. Wanuutiyu bixaarigiina yaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay Cikrama: akhlis xataa anqulaka, war iskhalis, khalis ilaa aan ku qaado, khalis buu yihi, xataa anqulaka, akhlis buu yihi. Faqaala lahu Cikrama, Cikrama wuxuu yihi: wa kayfa ukhlisu? War see baan ukhlisu, adiga ku haya akhlis ku haye, sidee baan u qaalis yeelaa? Qaala wuxuu yihi: taquulu, waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Sidaas dheh, islaam. Yacni akhliska aslim buu ka wadaa. Ninkan bixaariga nuutiga waa nin muslima, aan ku qaadiya islaam buu yihi. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: maa harabtu ilaa min hada, wax kalama kama soo cararin kan aad leedahay muxuu ahay islaam mooyo tawxiidka laymo. Wa fii maa humaa kadalika, ayakoo labadoodii ninkii bixaariga Cikrama sidaa ku sugan oo doodahaya oo asna aan ku qaaday islaam leeyahay, kana uu leeyahay waxaad sheegaysa islaamnimada waaba midaan ka soo cararay. Id aqbalat Umu Xakiim calaa Cikrama, waxay soo qaabisho soo gaartay Umu Xakiim xaaskiisii calaa Cikrama, Cikramay soo gaartay meesha ay labada nin ku doodayeen yay ku soo gaartay. Wa qaalad waxay tihi: yabna cammi, adeerkay wiilkiisiyo, ji'tuka min cindi, waxaan ka imid tee min cindi afdali innaas, dadoo dhan ninka u sharafta badan oo u wanaagsan oo u fadli badan baan ka imid agtiis. Wa abara nnaasi wa khayru nnaasi, dadkana u khayr badan oo u baarinimo badan. Min cindi Muxamed bin Cabdillaah, waxaan ka imid Muxamed bin Cabdillaahi baan ka imid agtiis. Waqad ista'mantu laka minhum, waa kaa muxuu ahay aamin dalbay, asaga inuu ku aamin siiyo ayaan kaa dalbay, oo waxa weeye muxuu ahayey inuu ku magangeliyo ayaan kaa magangeliyaan kaaga dalbay. Fa amanaka, waa ku magangeliyey. Falaa tuhlik nafsaka, naftaada ha halaagin, anaa kaaga magangelyo dalbay waana ku magangeliyey ee naftaada ha halaagin. Faqaala Cikrama wuxuu yihi: anti kallamtihi ma antum kallamtihi, anti kallamti, ma adigaa la hadlay Maxamed, maadaa la hadlay buu yihi. Qaalad waxay tihi: nacam, anaa kallamtuhu fa ammanaka, waa ku magangeliyey, anaa la hadlay oo waa ku magangeliyey. Wamaa zaalat bihi, ma i ka zuulin Umu Xakiim tu'aminu inay magan gelinayso, wa tadma'inahu, ay xasilinayso ninka la yidhaha Cikrama, xataa caada macaha, ilaa uu soo raacay oo soo noqday oo soo labadoodu soo noqdeen. Uma xadatathu Umu Xakiim waxay kaga sheekaysay Cikrama xadiidu ghulaamihimaa, addoonkoodii waxa uu damciyey yay kaga sheekaysay, Cikramay kaga sheekaysay addoonkoodii arruumiyi ah. Fa mara, wuu soo maray Cikrama bihi addoonkii, waqatalahu, wuuna dilay, qoortu ka gooyey kow. Meeshii qoladii carbood ku xirtanta ugu yimid ayuu qoorta u dheereeyey qabla an yuslima, intuusa islaamin. Wa fii maa huwa wa fii maa humaa fii manzilin, ayakoo labadoodii Umu Xakiim iyo Cikramo ayakoo ku sugan fii manzilin, mansilkaasoo meeshaas ama makaankaas ayaku ay degeenoo nazala ay degeen bihi fi dariiqi, intay waddada ku jireen ayay meel degeen, manzil meel bay degeen. Araada Cikrama wuxuu doonay an yakhluu bizawjatihi, xaaskiisii inuu ka xaaje guto oo la khaali ahaado oo ayubsugo xaaskiisii. Fa abat, way diiday daalika arrintaas ashadda alibaa'i, diidmo midda ugu daran ayay diiday. Wa qaalad waxay tidhi: inii muslima, Anigu waan islaamo, muslim baan ahay, wa anta adigu mushrikun, gaal baan adigu tahay. Fatamallakahu alcajab, waxaa hanantay oo milkisay ninkii Cikramo la oran jiray alcajab, yaab buu u bogti. Xaaskiisii markay tiri ha ka yaabin, anugu muslim baan ahay, adiguna weli gaal baad tahay. Markaa waxaa cajabisay oo uu hantay oo la yaabay oo uu mulkiyey wax la yaab leh. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina amra'an, ina amran, amar, amarkaasi yaxuulu teeday duunaki, adiga duunkaaga, iyo wa duuna alkhalwati, keli ahaanshihii, bi aniga, liamrun kabiir. Aniga adiga waxna kala manciyey wax sahlan ma ahan, wax fudud ma ahan, waa arrin weyn weeye bi. Sababta waxaa waxay ku tiri ana islaam baadna gaal, sidaasaana isku kaa dhiibin. Markaasuu wuxuu yidhi la yaaba xaaskiisa suu raba uu ka yeeli jiray oo misna isku diiday, kelimadaasna ku tiri. Markaasuu aniga adiga waxaan kala teeday wax sahlan maaha, wax fudud ma aha. Falamaa danaa Cikrama min Maka, Cikrama markuu u dhowaaday Maka, markuu u dhowaaday, qaala rasuulu calayhi salaatu wassalaam, nebigu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: saya'tiikum Cikramatu binu Abi Jahl, waxaa idiin imaanaya goor aan dheerayn Cikrama binu Abi Jahlin baa idiin imaan, mu'mina xaaliyo mid mu'mina, muhaajiran masana soo hijrooday. Falaa tasabuu abaahu, aabbihii ha caayinina, waxa ka sheeginina. Fa ina saba almeyita, meydka oo la caayo, yu'di lxaya, midka nool buu dhibahayaa faraciisa, ilmihiisa. Walaa yabluqu lmeyita, meydka laakiin waa dhintay, waxba gaari maayaa, laakiin haddii wax laga sheego midka uu dhalay oo nool oo ilmihiisa ayuu dhibaato ku yahay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, waqtiguu ma sii fogaan, in yar mooye wax kalaa ma gudbin. Xataa wasala Cikrama, ilaa uu soo gaar Cikrama wa zawja, xaaskiisa, ilaa xaysu makaan, makaankaasoo yejlisu rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, nebigu uu fadhiyey, meel uu fadhiyey ayuu soo gaaray. Falamaa ra'aahu nabiyu salawaatullaahi calayh, nebigu markuu arkay isha ku dhuftay Cikrama, wahaba calayhi min kayri hidaayin, asagoo go' aan qaadan oo korsalaad aan qaadan ayuu ku booday oo salaamay, mar faraxan bihi, asagoo ku farxaya. Muxuu nebigu ku farxayaa? Islaamnimada, towxiidka dadka uu gaarsiinayo ayaa wax walba kaga weyn. Axaadiis badan baa ku soo arortay oo waa kii Sayid Cali nebigu ku yidhi: qof soo islaama, islaamnimadiis haddaad sabab noqotid, waxay ka khayr badan tahay intaasoo geela oo mataqaana ay ka khayr badan tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninka la yidhaha Cikrama, wuu booday asagoo xataa go-aan wadan. Muxuuna u booday? Wuxuu ku farxayaa islaamnimadiisa. Walamaa jalasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu markuu fadhiistay, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, waqafa Cikrama bayna yaday Cikrama, wuxuu istaagay nebiga hortiisuu istaagay. Wa qaala, wuxuu: yaa Muxamed, ina Umu Xakiim, gabadha Umu Xakiim la yidhaahdo, akhbartanii, waxay ii sheegtay, annaka adugu ammantanii, inaad magan gelisay. Faqaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: sadaqat fa anta aaminu. Run bay sheegtay Umu Xakiim, aamin baatoo nin la magan geliyey baad. Faqaala Cikrama: ilaa maa tadcuu yaa Muxamed? Maxaad iigu yeeraysaa? Maxaad ii maqashiinoo ii sheegi? Qaala wuxuu yihi: adcuuka, waxaan kugu yeerayaa, ilaa an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa annii cabdullaahi wa rasuul, inaad qirtid towxiidkii Ilaahay, waaxidnimadiisa inaad qirtid, aniguna ahay Ilaahay addoonkiisii, rasuulkii soo diray. Wa an tuqiima asalaata wa an tuutiya azakaat, salaadana aad tukatid, zakadana aada bixisid. Xataa cadda arkaan alislaami kullahaa, ilaa nebigu uu ka tiriyo arkaantii islaamka dhammaantood ayuu u sheegay nebigu Cikrama u sheegay. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, Maa dacowta, ma aadan iigu yeelin, ilaa ilaa xaqin, wax xaqa ah mooyee wax kale iiguma aadan yeelin. Wamaa amarta ilaa bikhayrin, mana aadan i amrin wax khayra mooyee wax kale ima aadan amrin. Huma ardafa, wuxuu raaciyey Cikrama oo hadalkaa kalaamkaa, yaquulu asagoo leh: qad kunta, waxaad ahayd Nebi Maxamedow, fiinaa dhexdeenna, wallaahi baan ku dhaartay, qabla an tadcuwa ilaa maa dacowta ilayhi, intaadan iigu yeedhin waxa intaadan iigu yeedhin waxa hadda aada iigu yeertay adigu. Wa anta asdaqunaa ilaa maa dacowta ilayh, waxaad iigu yeertay, wa anta adigu asdaqunaa xadiida, annaka dhexdeeda ninka noogu runta badan baad ahayd. Taa waa mid aan kugu ogaay oo runtii ah. Wa abarunaa biran, ka noogu khayrka badanoo ku nagu baarisan baad ahayd. Huma basada yadahu, Cikrama wuxuu fidiyey gacantiisa, wa qaala wuxuu yidhi: inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuul. Towxiidkiibuu la yimid, shahaadadiibuu nebiga hortiisa ku qiray. Uma qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, callimnii, ibar, khayra shayin, shay ka u khayr badanoo aquuluhu aan ku quulo. Faqaala wuxuu yihi nebigu: taquulu, waxaad leedahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada cabduhu wa rasuulu. Wax lagu qowlo ka ugu khayrka badan waa kaas buyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.